Wararka Soomaaliya oo live ah waxaad maqal iyo muuqaal kala socon kartaan somalinews.com adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, ganacsina ka samayn karaa.
5:30 ah oo galab ayaa mar qura waxaa dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo taageero ka helaya kuwa AMISOM iyo xooga guubaysana kasoo horjeeda waxa uu ka qarxay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo markiisii hore ku bilaabay rasaas fudfudud ayaa markii dambe waxa uu isku bedelay mid laisku adeegsado hubka culculus, kaasi oo laga maqlayay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ma jirto cod ay waxyeelo ka soo gaadhay intii uu socday dagaalka iyo duqeymihii isbarbar socday. Markii uu dagaalku qarxay oo aan gaarnay goobihii uu dagaalku ka qarxay ayaa jawiga goobtii uu dagaalku ka qarxay waxa ahay sida tan. Dagaalka ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay isu socodkii dadka iyo gaadiidka. Isgoysyada Howlwadaag iyo kan Bakaaraha ayaa mar qura waxa ay noqdeen mid ay ka kala yaacaan dadkii iyo gaadiidkii, waxaana isgoysyada Howlwadaag iyo kan Bakaaraha lagu arkayey gaadiidka iyo dadka oo ka cararaya inay waxyeelo ka soo gaadha dagaalkaasi iyo duqeymihii isbarbar socday.
Si kastaba haatee, dagaalada iyo duqeymaha ka dhacaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxay dhibaatada ugu faraha badani ka soo gaartaa dadka shacabka ah iyagoo aan waxba galabsan, kuwaas oo ay rasaastu ama madaafiicda la isweydaarsanaya ay ku haleesho guryahooda ama goobahooda ganacsi. Sida muuqaalka iminkaba aad arkaysaan, waxaan ku suganahay isgoyska Howlwadaag oo markii uu dagaalku ka qarxay ay noqotay goob codlaha, islamarkaana ay ka carareen dadkii iyo gaadiidkii ku sugnaay. Faysal Cabdulaahi Maxamuud, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com, kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid, iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay tahaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashaah. Waa suuq casri ah oo online-ka ah, iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya iyo gabadha joogta Sydney, Australia ay wax ku kala iibsan karaan iyagoon is arkin. Bal hadda ka warran casrigaas iyo sida fiicane lagugu soo diyaariyey. Waxaa intaasi dheer in iibka.com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah, sida ta lagula dagaala cayilka si quruxdaadii ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar, iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid shalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kugu dambaysay oo timahaagii oo kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid. Meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan, bucsharadiinnana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com.